Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota. Qaybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show ayaan isla joognaa. Xilligan waa 10-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan barnaamijka idinkugu sheegaynaa. Israa'il oo caawa la kulmaysa weeraro daran oo xoogan. Saldhigga ciidamada militariga Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin Xayfa ayaa goor dhoweyd gantaalo lagu dhuftay. Haddaba wararkii ugu dambeeya arrintaa la xiriirta ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kaalin intee leeg ayuu Sacuudiga ku leeyahay weerarkii xalay lagu qaaday Xuutiyiinta? Suuragal sama tahay dagaal Xuutiyiinta iyo Sacuudiga u dhexeeya inuu bilowdo, islamarkaana Iiraan ay qayb ka noqoto, kaasi oo suuragal ka dhigi kara in Dahraan iyo sidoo kale Riyaad ay dagaalamaan? Waa Iiraan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Taliyaha ciidamada militariga Sacuudigana waxaa lagu soo waramayaa maanta inuu gaaray gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo laga cabsin qabo in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay faraha kasii baxdo, markaana ay ka gudubtay in kooxahii hubaysnaa ee wax iska caabinta inta ay ka tallaabto in dowladaha ay gacanta isula tagaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo ah muxalilka barnaamijkan. Xasan, marka hore soo dhowo. Waxaan ku hormari doonaa taliyaha Sacuudiga ee Iiraan gaaray. Muxuu socdaalkiisa lagu macnaynayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan horta barnaamijka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo Gacanka Cadmeed, waxa waaye xaaladeeda waxa waaye way kulushahay. Maantay waxaa weeraro lagu ekeeyey Sanca iyo Xudeydiye. Waxaa kaloo ka dhacay dilal Xadramood oo laba sarkaal oo Sacuudiyaan lagu dilay. Xuutiyiintana waxay ku dhawaaqeen inay macnaha ay ka aarsan doonaan. Marka taas ayadoo laga duulayo, waxaa marka taliyaha ciidamada Sacuudiga wuxuu u duulay dhankaas Dahraan si xaaladda macnaha looga muujiyo in dhexdhexaadnimo iyo la qaboojiyo, maadaama ay suuragal tahay inay nimankan Xuutiyiinta sawaariikhdii ay siisay Iiraan inay isticmaalaan oo ay gudaha Sacuudiga ku bartilmaameysadaan. Marka arrimahaas iyo arrimo la xiriiro inuu kala hadli doono ay u badan tahay, oo u dhihi doono bal naga celiya raggaan iyaysan nagu gubin meelihii khatarta ahaay oo ay shidaalka iyo ku jireen iyo magaalooyinka waaweyne, bal la hadla, maadaama ay adinka ay idinla yihiin garabsaar idinla yihiin.
Waan u imaan doonaa Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga, laakiin su-aal baa imaaneysa oo dad fara badan oo Carbeedna ay isweydiinayeen: kaalin intee leeg ayuu Sacuudiga ku lahaa weerarkii xalay Sanca iyo meelo kala duwan ka dhacay oo ay Maraykanka iyo Britain fuliyeen oo Xuutiyiinka ka dhanka ah?
Horta weerarkaas weerar wuxuu ahaa aad markii hore loo diyaariyey. 2 isbuuc ka hor Maraykanka wuxuu sheegay inuu tillaabooyin waaweyn ka qaadi doono Xuutiyiinta Yemen, isagoo kaalmeysanaya dowladda taagta daran iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka tansiiqii jiray waxaa leeyahay haatan xoogaa hoos oo u dhacay, oo nin Daariq Saalax la dhahayo oo ka tirsan jenaraal ciidamada ka tirsan dowladda wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu dagaalka qayb ka noqdo. Kolley waxaa is leeyahay inuu la kulmay tahdiid amni ah ama goodin amnigiisa la xiriirta iyo howlahaas inuu la kulmay, sidaasna ooga baxay macquul ay tahay. Marka Sacuudiga waxyaabahaas wuxuu ka isku xirka iyo istikbaaraadka gudaha, maadaama gudaha Yemen Xadramood gaar ahaan oo joogo inuu ka shaqeynayay, diyaaradihiisana waxaa lagu arkayay samada Yemena lagu arkayay. Marka taasoo ay ka jawaabeen Xuutiyiinta, ay dhaheen diyaaradaha haddii ka bixi waayo jawiga Yemen, Aramco Aramika ha diyaarsato meeshii dhabarkii looga dhufan lahaa sawaariikhdeena iyo diyaaradaheena aan duuliyaha lahayn.
Ninkan Daariq lagu magacaabay generaalka ah, isaga ma nin reer Yemen oo hubaysan ba?
Waa nin reer Yemen oo hubaysan oo ciidamada dowladda taliye u ah, saraakiisha hogaaminaysana ka mid ah, qorshahana qeyb ka ahaa ee dagaalka lagu qaadayo in lagu xoreeyo Xudeyda mar labaad, laakiin dib ayuu ugu gortay. Warka waxaa keenaysana kolley gaab iyo waxyaabo dhacay inay jiraan suuragal ah, laakiin mar walba Xuutiyiinta waxaad u muuqataa inay sidii hore ka xoog badan yihiin, maadaama ay magaalooyinka bartamaheeda ay ku burbursanayaan dadka taageersan Sacuudiga iyo dowladda naftirkooda.
Sida ay la socdeen dad badan oo barnaamijkan ku xiran, waxaan horey u baahinay in dowladaha Yemen iyo Sacuudiga iyo dowlado kale, aan idhaahdee Imaaraadka ay ka mid tahay, ay qorsheynayaan weerar ka dhana Xuutiyiinta oo Maraykankana ay gadaal ka taagan yihiin abaabulkiisa, sida xog lagu helay ay tilmaamaysay. Ma weerarkii ayaa la guda galay oo ma reer galbeedkaa kasoo hormaray Carabtii weerarka kusoo qaadi lahayd Xuutiyiinta uu Sacuudiga ugu horeeyo, mase waa howlgal si caadi isaga dhacay? See loo fasirayaa wixii xalay dhacay?
Howlgalka horta sideedaba waxaa jirto in la wada qabtaa lagu heshiiyey, laakiin waxaa isleeyahay waxay heleen warbixino hordhac ah iyo in wax la kala wareejinayo. Sidaas daraaddeed marka 10 goobood oo ay ku keydsanayeen hubka nimanka Xuutiyiinta ah ay ku garaaceen. Marka fursad ay u arkayeen laga yaabaa inay macnaha ka gaarsiiyaan si aysan macnaha uga fakarin fursaddaas, maadaama ay hawada Yemen ay diyaarado drones ugu jirto iyo satarlaadyada iyo wax dhan ay ku dulhayaan, ay dhaqdhaqaaqa la socdaan nimanka Xuutiyiinta iyo siday wax u kala gudbinayaan. Marka fursaddaas hadday arkeen inay ka faa'iideystaan ay istuseen, sidaas daraaddeed marka ay oga soo hormareen qorshihii weynaa ee ahaa in Xudeyda lagu xoreeyo mar kale oo looga qaado gacan, laga qaado gacanta Xuutiyiinta laga qaado. Waana sababta keenaysa isleeyahay in uu xataa generaalka uu ka gadaal oga laabto, maadaama qorshihii iyo wixii laisku ogaayay wax kasoo horreeyay ay jireen.
Waa garta. Xuutiyiinta Yemanay gacanta ku hayaan inta badan, weliba Sancay si gaara usii maamulayaan oo ah magaalo xoog badan. Xudeyda iyagaa gacanta ku haya oo ah magaaladii dekeda lahayd. Sacuudi Carabiya iyaga heshiisay kala seexdeen markii Caasifatulxasm la joojiyey oo labada dhinac ay wada hadleen. Marka hadda dib u fiiriso taariikhda, Sacuudiga ma door muuqda ayuu arrintan gadaal ku ahaayo uu taageerayay, iyadoo la ogyahay calaaqaadkii diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo Sacuudiga inay soo laabatay, nimanka Xuutiyiintana ay Iiraan taageeraysay? Bal markii la akhriyo xaaladan cusub, see loo fasiri karaa? Taasaa isweydiinaysa.
Xaaladda cusub mar walba horta geosiyaasiya samaysmaya, siyaasadda iyo dagaalada iyo wax walbana way soo socdaan. Mar walbana waxaa isbedelayo danaha isbedelayo. Shalay markii xaalad degnaan lagu jiray, Sacuudiga wuxuu arkaya inuu infitaax sameeyo oo macnaha Isbalaariyo oo dowlada hor leh heshiisya la galo, Syria ay kamid tahay oo hore ula dagaaleen ay kamid tahay, Iiraan ay kamid tahay, si uu isugu tuso macnaha inuu yahay ninka badbaadiyaha Bariga Dhexe ah oo kula tartami karo markaan Netanyahu iyo qoladiisa.
isbalaariyo.
Laakiin markii dagaalada ay dhaceen, wax walba farahay ka baxeen, qolo walba meesheeda ku ekaatay. Waxaa marka bilowday in qolo walba qoladii hore ay isku hayeen ay gaar iskaga fiiriyaan, gaar ahaan qolo walba oo Maraykanka la socoto. Iiraan waxay u arkaysay in ay cadow ku yihiin oo aan lasoo dhaweysan karin. Sacuudigana marka waxaan ognahay in uu Maraykanka iyo Israel oo mar walba u janjeero dhankooda, oo leeyahay waxyaabaha adinka aad samaysaan waa idinku taageersanaa. Marka saas marka tensionkaas laga qabo, inuu hadda marka isku muujiyo inuu dhaho: "Niyahow, war aniga saa ii malaynaysiin ma ahane, waa idin dhowahay weli, heshiiskii iyo wixii aan waa wadaa, dagaalka iyo buuqa hanagala yareeyo, askartan yaa lagu dilin gudaha Yemen." Waxyaabahaas marka inay suuragal inay tahay khatar inay dareemeen oo khatartaas markay rabaan inay demiyaan.
Maxay Xuutiyiinta u bartilmaameysadeen Sacuudiga marka weerarka Xadrumood lagu qaaday? Haddii aanu Sacuudiga meeshan la kulahayn, maxaa isaga loo aaday?
Si waxaa loo aaday waxay diyaaradihiisa qeybo kamid ay ahaa waxaa lagu arkay hawada Yemen lagu arkay. Maadaama markay ku arkeen, marka waxay dhaheen qeybay ka ahayeen, wayna jebiyeen heshiiskii, sidaas daraaddeed marka ku weerareen. Marka waxaa hadda taan dhexdhexaadin in la sameeyo oo dib loo soo celiyey heshiiskii, oo macnaha aysan mar kale weerar u geysanin goobo muhiim ah in lagala hadlo. Hadda wixii dhacay waaba dhaceenbo.
Hadda Hadda marka Sacuudiga Iiraan uu naf ka raadiyey oo rabaa inuu ka badbaadiyo, uu ku badbaado, taliya ciidamadii aaday.
Wixii dhimanaya way dhinteen. Oo dabada ka galay. Si fiican.
Iiraan maxaa badiilahood halkaasi uga faa'iidaysanaysaa? Ilaan qudheeda culays diblomaasiya saaran, soo ma?
Iiraan waxay uga faaideysanaysaa halkaas inay dhahdo macnaha nimankan waa kaa celina, adigana ka joog meeshaan ha soo gelin, oo qorshihii weynaayo marka Imaaraadka iyo ay ku wada jireen iyo oo meeshaas ku fashilmo, oo Imaaraadka naftigiisa oo gadaal oga baxo, halka dowladda Yemen ay dib oga baxday. Marka ay keli ku noqdaan marka dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda Britain iyo Israel ay keli ku noqdaan howshaas, oo hadday marka awood u yeeshaan ay soo gaari karaan, markaas ay waxay ka qaadi karaan ay is arkaan, oo badaha iyo lagu dagaalamo marka meelaha u dhow.
Qodobkaas waxaan filayaa dadka inay si fiican u fahmeen. Waxaan rabaa caawa saldhigga Xayfa ee Israa'iiliyiintu ay deganaayeen waa la duqeeyey, tobanaan askarina maanta Israa'iil waa weysay dagaallo Jabaali iyo meelo kala duwan ka dhacay. Bal iyana maxaan ka haynaa?
Horta dagaalka Xisbullaahi maalmihii u dambeeyey oo dhanba, 40kii maalin u dambeeyey, wuxuu si macnaha saqaf la-aan ah oo u weerarayay goob walba oo u arko muhiim inay u tahay nidaamka Israel. Wuxuu weeraray meeshii lagu sameynaya diyaaradaha, wuxuu weeraray meeshii kiimikada lagu sameynaya.
Wuxuu weeraray dhowr saldhig, wuxuu weeraray Ben Gurion, weeraray Xeefana. Waxayba ay tahay macnaha maalin walba meesha uu ka qadeeyo, ka quraacdo, ka casheeyo.
Gantaaluhu isaga
Gantaalaha waa isaga hoobtaanba meesha. Macnaha waxa waaye istaraatiijiyadeeda u rabaa, maadaama deegaano badan oo ay Yuhuudda deganeed oo ay ka guureen oo ilaa iyo 25 deegaan ahay oo dhanka waqooyi jiray. Xeefa marka magaalada ugu weyn ah, marka wuxuu rabaa inuu ayadana ay ka guuraan.
Ilaa iyo 60,000 oo qoysa ka carartaa laleeyahay deegaanada xuduudda ku teedsan.
Ha, marka Xayfana wuxuu rabaa marka inuu marka maanta ay noqoto taxta raxmati sawaariikh.
Sawaariikh.
Ha, oo laga guuro ayadana oo ay noqoto meel burburtay, kadibna ay iskugu tagaan koonfurta iyo galbeedka ay iskugu tagaan oo ay macnaha xaggaas gabaad ka raadsadaan oo ay ka fogaadaan dhinacan, sida ayagaba loo duqeynayo oo koonfurtooda loo duqeynayo iyo waqooyigooda loo duqeynayo, inay ayagana kaga arsanayaan.
Marka hadda fiiriso weeraradan soconaya, ciidamada Israa'iiliyiinta ay dhimanaya, weeraradan ay la kulmayaan, guutadii 252 waxay kala baxeen Gaza oo kale, waa ka soo saareen meelihii ay kamid ahaayeen qiyaama isbuucii lasoo dhaafo, waa kuwii kasoo tegey. Hadda Israel waxaa moodaa ciidamadeedana inay gudaha gelinayso, welina dagaal uu ku socdo. Bal haddii aynu fasirno ama aan prediction ku samayno, qiimeyn bishan, annagoo ku akrinayna bishii hore oo ahayd bishii dhimashada, dhammaadka November ciidamada Israel ee furimaha dagaalka jooga maxay kula muuqataa xaaladooda inay noqon karto?
Ciidamada Israel ee jooga furmaha dagaalka horta waxay la kulmi doonaan bishii Octoobar inay waxay u noqotaa laga yaabaa mid ay faraka dhuuq ah, maadaama ay hadatan ay mar walba u aragtidna in ciidan ay ka bixinayaan meel. Waxaa hubaal ah ciidankaas 30% ugu yaraan inay macnaha ay garaafo gaartay, oo hadday ahaayeen 200 ay ahaayeen, ugu yaraan inay 70 ka mid ah ama 60 ka mid ah ay garaafo gaartay. Marka saas aysan usii wadi karin howshooda, ama dabaabaadkii iyo gawaaridii ay wateen laga waxyeeleeyey, in hogaamiyaashooda laga dilay, waxyaabahaas oo dhan marka jirto. Ciidan marka Israel meel ma ka saarto ilaa macnaha dhibaato xoog leh unbaa ku dhacdo. Marka ciidamada ay kasoo saareyso goobahaas waxay la kulmeen iska caabin xoog leh, ayadoo macnaha aysan ku dhiiran karin inay galaan. Waxay og yihiin wixii ku dhacay 2006-dii markii ay gudaha u galeen dhulalka waadiga ah ee Xisbullah ka dagaalanto. Marka maanta waxay ku socdaan si taxadar leh. Markay cabaar socdaanba way soo laabanayaan, meeshaana ku dayayaan, way kasoo laabanayaan, meeshaan ku dayayaan. Marka way gudaha inay u galaan kuma dhiiran karaan, laakiin waxay adeegsanayaan ciidamada cirka.
Marka ayaga xataa dagaalkooda la fasiro, qaabka istaraatiijiyada ay wax u wadaan waa kar waa farar mi ayaga?
Kar waa farar.
Ku dhufoo ka dhaqaaq.
Weerar inay qaadaan, kadib meelooda kusoo laabtaan. Meesha ma kusii nagaan karaan oo ma joogi karaan. Meel walbaa muhiim, meel walbaa waxaa suuragala in looga soo baxo oo ay noqdaan bartilmaameed. Guryaha naftirkooda waataan ogeyn 20 qof, 20 askari iyo saddex nin oo Xisbullahi ah in ay dagaal faraha looga gubtay iskula heleen hal dhismo, oo 20-kii wax dhintay iyo wax dhaawac ah laga soo saaray, kadibna ay khiyaama saas uga soo gurteen. Marka maantana Jabaaliya oo ay sii mareyso 30 iyo dhowr maalmood ay weli geli la-yihiin, ay sidii
Weliba Qasaam maanta waxay tiri askar badan oo tobanaan gaaraysaan ku dilna yidhahdeen weeraradii halkaa ka dhacay.
Ha, waa toogashay ku dileen. Qaar waxaa lagu dilay cubwanaasifa shawaad oo lagu dhejiyey dabaabaadkooda. Kuwo waxaa lagu dilay guri ay galeen. Marka mar walba ayaga waxaa lagu sameynaya in lasoo xerogeliyo, markay ay soo galaan meelaha loogu talagalay imaadaanna kadib shaqo laga qabsado. Marka Israelna wax kama barato, Qasaamna kama dayso.
Aada u mahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Saaxiibayaal, qaybtii dambe ee taxliilka barnaamijka caawa intaa haynoo joogo. Fadlan si ay kula muuqato Sacuudiga iyo Xuutiyiinta arrinta ka dhex taagan, qaybta hoose ee commentiga inoo dhig. Hana hilmaamin channelkan inaad subscribe tiraahdo, share garayso, like-na saarto. Aad baad u mahadsantihin.